Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedde Afraxood la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Puntland 18 bilood kadib hogaaminta Siciid Deni ma u horseeday maqaam xumo siyaasadeed? Soomaaliya oo markii ugu horraysay soo saartay gafuursaabka lagula tacaala cudurka korona iyo arrin yar oo aan loo baahnayn oo dhacday. Maraykanka oo ka codsaday dowladda Soomaaliya in ay qancisa mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Dayuurad Imaaraadku leeyahay oo mar kale ka degtay Israa'iil, arrin cusub oo ay ka damacsan yihiin Falastiiniyiinta ayaad waddanka ku daawan doontaan. Shariif iyo Xasan oo qabtay shir jaraa'id oo xasaasi ah kadib kulankii Mursal iyo Muudey. Ajandaha looga hadlaya kulanka ugu horreeya ee Golaha Shacabka oo la shaaciyey. George Floyd oo lagu aasay magaaladii uu ku barbaaray ee Houston iyo madaxweynihii Burundi oo qaab soo boodaha u geeriyooday. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 10-ka Juun 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, in Soomaali midaysan oo ku dhisan nidaamka federaalka la helo waa mid ka mid a mabaadi'da waaweyn ee loo dhisay Puntlandta 23 sano jirsanaysa, laakiin maanta xaaladdu sidaasi waa ay ka duwan tahay. Axdi qarameedkii u horreeyey ilaa dastuurka Puntland ee dib loo qoray sannadkii 2012-kii waxa uu qeexayaa in la raadiyo Soomaali midaysan lehna dowlad ku dhisan nidaamka federaaliga ah. Madaxdii kala duwaneed ee soo martay hoggaanka maamulku waxa ay ka shaqeeyeen sidii loo hirgelin lahaa himilooyinka loo dhisay maamulkan. Haddaba Puntlandta uu maanta hogaaminaya Saciid Deni maxa ay ku siyaadin doontaa doorashooyinka loo madlan yahay ee federaalka? Karti ma u leedahay siyaasad wax ka beddesha hanaanka doorashada? Ma haysata aragti siyaasadeed oo ay ku kasban karta isgaashaanbuursiga siyaasadeed? Saciid Deni ma u bisil yahay aqbalidda kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed? Maxaa ka run ah diidmada Siciid Deni ee nidaamka 4.5? Maxaa laga qarinayaa shacabka? Maxaa ku duugnaa kulankii Garowe ee loo qabtay dad kooban kana dhacay xarunta BDRC? Haddaba ra'yigaaga inala wadaag sida aad u aragta hogaaminta Deni iyo waxa aad kula talin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya oo u talisa guud ahaanba dalka. Dhanka kaleetana, wasiiradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawsiya Abikar Nuur, ayaa hay-adda kaalmada caalamiga ee Maraykanka ee USAID kala wareegtay afxir amaba gafuursaab gaaraya ilaa 500,000 oo xabo. Waxaa xiisaha lihi waa in agabkan ay dalka ay ku farsameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ay farsamo ahaan iyo maaliyad ahaanba taageeraysay hay-adda USAID. Qorshaha agabkan aasaasiga u ah la dagaalanka cudurka corona ayaa waxa uu qayb ka yahay mashruuca Geel oo ay aalaaba dhiirigelisa hay-adda USAID Soomaaliya. Wasiiradda ayaa ammaan iyo mahadcelinba u jeedisay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hay-adda ka caawisay, walow ay wasaaradda lafteedu buuxin karto booska ay gashay USAID si wax soo saarka ugu madax bannaanaado Soomaalida. Dhanka kaleetana, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya in ay qabanqaabisa kulan dhex mara madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Safaaradda Maraykanka waxa ay ka codsanaysaa Villa Soomaaliya in ay kulan isugu keento dhammaan madaxda maamul goboleedyada si waafaqsan dastuurka Soomaaliya. Wadahadalka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka aad ayaa loogu baahan yahay si loo xalliyo khilaafyada siyaasadda ee jira loona fuliyo deencafinta iyo jawaabta laga bixinaya cudurka corona, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda. Dhanka kalena, dayuurad uu Imaaraadku leeyahay ayaa markii labaad taariikhda ka degtay dalka Israa'iil, iyada oo la sheegay in ay wadda gargaar loogu talagalay Falastiiniyiinta, walow aan midkii horeba weli laga guddoomin. Dayuuraddan oo ah nuuca uu Maraykanka sameeya ee Boeing 787 oo ay leedahay Etihad Airways ayaa ka degtay gegidda Ben Gurion, waana dayuurad xamuul ah oo ka soo duushay caasimadda Imaaraadka ee Abu Dhabi. Si ka duwan safarkii hore oo ay ku timid isla Ben Gurion 20-kii Mey, taasoo gebi ahaanba ahayd dayuurad aan calaamaysnayn oo rinji cad la mariyey, middani waxay sidataa astaamihii dayuuradda Etihad Airways oo uu ku jiro calanka Imaaraadka. Dayuuraddii hore ayaa keentay deeq la Sheegay in lagula dagaalamayo durayga cudurka corona, balse waxaa ka dhaartay nidaamka Falastiin ee magaalada Daanta Galbeed ee Ramallah. Sidaa darteedna waxa ay markaan u duween dhanka marinka Gaza, taasoo ka dhigan in ay kala qaybinayaan Falastiiniyiinta, balse lama ogaa in laga aqbali doono. Kaaga darane, agabkan ayaa la sheegay in lagala hadlay wasaarad dibadeedka Israa'iil, islamarkaana waxaa daabulaya ciidamada xoogga ee Israa'iil ee IDF, kuwaasoo aan laga jeclayn marinka Gaza. Falastiiniyiinta oo Imaaraadka ku dhaliila in uu raalli ka noqday inay Israa'iil qaadato Daanta Galbeed oo ay ku jirto magaalada Qudus ayaa waxay hore u sheegeen in Imaaraadka uu u marmarsiyoonayo qaab uu xiriir ula yeesha Israa'iil oo aanu iyaga wax wanaaga u wadin. Dhanka kaleetana, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu horeyn, Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan shirkii uu maanta uu guddoomiyaha Aqalka Sare ugu baaqay inay isugu yimaadaan dhinacyada siyaasadda dalka, islamarkaana ay guddoomiyaha Aqalka Sare uga mahadcelinayaan go'aankaasi kuna dhiirigelinayaan inuu ka midho dhaliyo. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in uu kulamadii ay shalay iyo maanta ay la qaateen guddoonka Golaha Shacabka looga hadlay sidii wadatashi looga yeelan lahaa arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad ay uga mahadcelinayaan sida ay ugu yimaadeen oo wadatashiga ay ula yeesheen. Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dayriyey xaaladda ammaan ee dalka, isagoo sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM aysan isku howlin la dagaalanka argagixisada oo dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed, isagoo gaabiska dhanka ammaanka dalka ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, Shariif Sheekh ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uusan daacad ka ahayn wadahadallada Somaliland, islamarkaana uu hadda u bedelay ololo doorashada uu ku galo, balse ay arrintaasi ay ka weyn tahay wax ololo lagu galo. "Walaalaheen reer Somaliland, dhib baa ku dhacay. Aniga iyo Madaxweyne Xasan xilligeennii waxaan la furnay wadahadal, balse aad ayaan uga xunnahay wixii dhacay maalmahan dambe oo Madaxweyne Farmaajo uu ku hadlayey, taasoo aan ugu fiicnayn walaaltinimada iyo isu soo dhowaanshaha labada dhinac," ayuu yidhi. Dhanka kale, Xasan Sheekh ayaa guddoomiyaha Aqalka Sare ku ammaanay warkii ka soo yeedhay, isagoo ku tilmaamay oday Soomaaliyeed oo markan uu dalka uu ku jiro xaalad kala guurkaa aad looga baahan yahay taladiisa iyo weliba doorkiisa oo muuqda. Geesta kalena, guddiga joogtada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta kumeel gaarka ee Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir guddoominayay kulankan ayaa waxaa looga hadlay ajandayaasha kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka. Golaha Shacabka ayaa yeelanaya kulankoodii ugu horreeyey ee kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka, waxaana looga hadli doonaa sharciga axsaabta oo ka mid ah shuruucda ugu ahmiyadda badan, sida uu warbaahinta u sheegay habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Nuux. Dhanka kalena, George Floyd ayaa lagu aasay magaalada Houston ee caasimadda Texas oo ah halkii uu ku barbaaray, walow uu ku dhashay magaalada Fayetteville ee gobolka North Carolina Oktoobar 14-keedii 1973-dii. Geerida Floyd oo dhacday 2 toddobaad ka hor ayaa dunida ka dhalisay dibadbaxyo caalami ah iyo weliba dood ku aadan arxandarrada iyo dhaqanka gaarka ah ee hay-aadka ammaanka ay kula macaamilaan dadka madow, iyada oo askarigii jilibka ku dilay damaanadiisa laga dhigay 1.25 milyan oo dollar. Reverend Al Sharpton ayaa dadkii duugta ka soo qayb galay u sheegay in marka la aaso meydka George Floyd kadib ay tegayaan Minneapolis oo ah halkii lagu dilay, halkaasoo maxkamad lagu saarayo midka dilay iyo weliba kuwii daawaday. Waxa uu sheegay in ay caqabad yihiin iskaashootooyinka booliska u dooda, balse ay dhanka kale joogaan dad wanaagsan oo doonaya in ay cadaaladi hirgasho. Murashaxa madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ayaa fariin duuban uga qayb qaatay duugta Floyd. Waxaa iminka Floyd la keenay qabuuro ku yaala bannaanka Houston, halkaasi oo ay hooyadii horey ugu aasneed oo lagu dhinacaasayo. Ugu dambeynna, madaxweynihii Burundi ee Pierre Nkurunziza oo 55 jir ahaa ayaa qaab soo boodaha u xijaabtay isaga oo u dhintay wadnaha oo istaagay, sida ay dowladdu sheegtay. War ka soo baxay dowladda oo rasmi ah ayaa lagu sheegay in madaxweynaha isbitaalka la dhigay Sabtidii kadib markii uu xanuun dareemay. Deeto xaaladiisa ayaa wax xoogaa soo hagaagtay, balse Isniintii shalay tole ayaa wadnaha looga dhegay, islamarkaana waxaa guuldaraystay dadaal kasta oo caafimaad oo lagula tacaalayay. Nkurunziza.
Ayaa lagu waday inuu xilka isaga dego 15-ka Agost oo soo aadan, kadib markii uu xilka ku dangiigay muddo 15 sannadood ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guliyo gobonnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.